Asalaamu calaykum, kusoo dhawo muuqaal cusub. Muuqaalkani waa muuqaalka qaybtiisii labaad een kaga hadlaynay muhiimadda barashada luqadda Ingiliishka iyo sidoo kale siyaabaha loo maro si luqadda loo barto. Marka muuqaalkii hore waxaan kaga hadalnay shan siyaabood oo luqadda ku baranaysid. Dad fara badan baa daawaday oo xiseeyey. Marka muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa shan siyaabood oo kale oo luqadda ku baranaysid, kan oo ah part two oo nu kusoo gabagabayno muuqaalka guud ahaanba.
So waxaan bilaabaynaa muuqaalka qaybtiisii labaad een kaga hadlaynay muhiimadda barashada luqadda Ingiliishka iyo siyaabaha loo maro. So wadada ugu horeysa wuxuu leeyahay waa inaad, ama wadada waxaan oran karnaa lixaad, wuxuu kaga hadlayaa writing practice. Marka wuxuu leeyahay yeelashada dhaqan wax qoris. Marka wuxuu yidhi yeelo wax qoris maalinle ah, taas ood wax ka qoraysid maalintaada siday ahayd ama mowduuc gaara, adoo ku qoraya luqadda Ingiliishka. Kan ayaa lagu magacaabaa journaling. Sidoo kale qoridda essayada aad ayay ku caawinayaan. Ku sameynta qorista joogtada ah waxay kor u qaadi doontaa awooddaada aad ku cabiri karto fikradaha, waxayna hagaajin doontaa naxwahaaga iyo ereyadaada ama vocabulary-gaaga. Waxa kale oo aad ra'yi celin ama feedback ka helaysaa dadka ku hadla luqadda ee loo yaqaan native speakers iyo macallimiintaba. Marka qodobka toddobaad wuxuu kaga hadlayaa ku biiridda muxuu ahayey class English. Marka wuxuu yihi join English language classes. Marka wuxuu yidhi ku biiridda English class, mid muuqaal ah ama virtual ah amba ah in person, ama aad xaadirisid waxbarashada tooska ah ee macalinka aqoonta leh ku barayo, waxay ku siin kartaa barasho habaysan iyo jawaab celin shakhsiyeed ama feedback wanaagsan. Qodobka saddexaad waxa weeye flash cards for vocabulary. Isticmaal flash cards dhanka vocabulary-ga ee luqad dhiska. Marka wuxuu ku leeyahay isticmaal flash cards si aad u xafidid kelmadaha iyo jumladaha. Agabka ama toolska sida Anki, Quizlet isticmaal. Waxay ka caawinayaan inaad abuuratid ama dib u eegtid flashcards si maalinle ah, waxayna awood siinayaan vocabulary-gaaga. So qodobka sagaalaad wuxuu kaga hadlayaa language meet ups and clubs. Marka kulamada luuqadda iyo clubska. Marka wuxuu leeyahay ka qaybgal kulanada luuqadda maxaliga ah ama clubsyada oo Ingiriiska looga hadlo. Tani waxay fursad ku siinay inaad dad cusub la kulantid, meeting new people and practice with conversation. Marka inaad la practice garaysid dhanka conversationka ee luuqadda si aad u dhistid conversation skillskaaga, dadka kalena aad wax ugu baratid. Qodobka ugu dambeeya ee ugu muhiimsan wuxuu ka hadlayaa listening podcast and audiobooks, dhegeysiga podcastyada iyo audiobooks. Haddaadan garanay waa maxay podcast, muuqaalan kasoo sameeyey, kaasoo daawo. Marka wuxuu yidhi listen to English podcast or audiobooks on topics that interest you. Ku dhegeysiga luqadda Englishka mowduucyo ku xiisogeliya adoo u maraya podcast iyo audiobooks. Tani waxay fiicnayn doontaa xirfadaada dhegeysiga, lahaanshaha lahjad American ah ama British accent. Sidoo kale waxay ballaadhin doontaa aqoontaada ee dhanka wax ka ogaanshaha maadooyinka kala duwan. Intaasaan kusoo gabagabeynay muuqaalkay iyo qodobadii aan kaga hadlaynay ee luqadda Ingiliishka ka caawinayay. Haddii adiga ay jiraan qodobo ku caawiyey ood hore u isticmaashay, commentiga nagula wadaag. Mahadsanid.